Ambasador Michael Keating, wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waraysigan gaarka ah ee uu siiyey telefishinka Horn Cable ayaa waxaa lagu weydiiyey su-aalo la xidhiidha xaaladaha ku gadaaman socdaalkiisa Somaliland. Ugu horreyn, telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu weydiiyey aragtidiisa la xidhiidha dib u dhaca ku yimaada doorashooyinka Somaliland.
I mean, I think delaying elections is not a good idea, and I don't think it's something that Somalilanders want, and is certainly something that Somaliland's friends in the international community want to see.
Aragtideedu waxay tahay doorashooyin dib loo dhigaa ma aha fikrad wanaagsan. Waxay ila tahay ma aha waxay Somaliland doonayso. Waa ra'yi aan wanaagsanayn in doorasho dib loo dhigo. Haddii ay wax soo darsaan oo uu dhib yimaado, waa iska caadi. Waxaa la ii sheegay sanadkan waxaa doorashooyinka dib loogu dhigay xaaladaha abaaraha ee jira. Go-aankaasi dib u dhigista ee doorashada xilligan lagu sameeyey waxaan u arkaa inay tahay tallaabo wanaagsanayd, sababtoo ah dadka codayn lahaa ayaa waxay ka barakaceen goobihii ay degganaayeen. Taasina waxay adkaynaysaa dadku inay codeeyaan. Su-aal kale ayaa telefishinka Horn Cable uu weydiiyey, waxaana ay ku saabsanayd in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin kaalinta Qaramada Midoobay ee ku aadan gurmadka abaaraha inuu gaabis yahay. Arrintaasi waxa uu kaga jawaabayo ayaa la weydiiyey wakiilka gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Ambasador Michael Keating.
Well, the problem with drought is that more people need help than there is help available.
Ma og tahay dhibaatooyinka abaaraha awgood dad badan ayaa caawinaad u baahan oo ka badan inta caawimaadda loo hayo? Hal sano ka hor ayaa Qaramada Midoobey waxa ay dirtay codsi ah in la caawiyo dadka iyo xoolahaba. Baaqaynuna waxa uu ku salaysnaa ka hortagga ayaa ka wanaagsan falcelinta, laakiin nasiib darro codsigaasi ma helin jawaabo badan. Warka wanaagsan ayaa waxa uu yahay haddana mar kale ayaa bishii January Qaramada Midoobey waxa ay dirtay codsi ah in la helo amaba la raadiyo dhaqaale gaadhaya ilaa 825 milyan oo dollar. Qayb ka mida lacagtaasi ayaa la ballan qaaday. Hadda waxaa taallo oo la hayaa ilaa 300 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa sida ay u korodhay. Waxaad arkaysaa sare u kaca mugga Qaramada Midoobay iyo kuwa ay wada shaqaynta leeyihiin iyo hay-adaha aan dowliga ahayn, haddii ay yihiin kuwa caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliyeedba, inay ka soo jawaabaan abaarta. Laakiin lacagtu waxay timi xilli dambe. Marka aan sidaasi leeyahay, waxaan rajaynayaa inay ka hortagto macaluusha. Telefishinka Horn Cable ayaa sidoo kale weydiiyey wakiilka Qaramada Midoobay warbixinaha ay soo saaraan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa sanadba sanadka kasii dambeeya waxay u muuqdaan inay dhaawacayaan Somaliland oo ay ku sheegaan inay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Taasi ma waxay kuula muuqataa inay sax tahay?
And right now, Somaliland is not recognized by the international community as an independent country. It is recognized as part of Somalia.
Waqti xaadirkan beesha caalamka ma aqoonsano Somaliland inay tahay dal madax bannaan, waxaana loo aqoonsan yahay inay qayb ka mida tahay Soomaaliya. Aniguba mararka qaarkood marka aan imanayo Somaliland, tani ma aha doorashadayda iyo go'aankayga, laakiin xeerka caalamiga ah waxa uu qeexayaa in Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika waxay weli u arkaan in Somaliland ay tahay qayb ka mida Soomaaliya. Su-aal kale ayaa waxay ahayd: waxaynu ognahay inay jiraan wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin gaabis ayaa ku yimid sanadkii lasoo dhaafay. Maxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u dardargelin weyday wadahadallada u dhexeeya labada dhinac? Kaalinta ay Qaramada Midoobay ku yeelan karto wadahadallada noocaasiya waxay ku xidhan tahay in dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ay doonayaan in dib ay u bilaabaan wadahadallada. Haddii ay doonayaan wadaxaajoodka inay bilaabaan, waa iyo cidda ay doonayaan inay u fudaydiso arrimahaasi? Haddii ay doonayaan cidda u fudaydinaysa, waxaanu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya labadaba haddii ay diyaar u yihiin inay wada hadlaan oo Qaramada Midoobey ay caawiso, dabcan waanu ka soo jawaabaynaa. Somaliland, waxaad og tahay, waxay heshiis la gashay in Imaaraadku uu saldhig militari ku yeesho xeebta Berbera. Dekadda iyo shirkadda DP World ayaa sidoo kale ay heshiis la gashay. Waa maxay fikradda aad ka aaminsan tahay heshiiskan labageesoodka ah ee u dhexeeya Imaaraadka iyo Somaliland?
Well, what I've been told by people since I got here to Somaliland
Hagaag, dadku waxay ii sheegayaan tan iyo markii aan imid Somaliland inuu mugdi ku jiro qandaraasyadan. Waxaa la ii sheegay mashaariicdaasi inay ahaayeen kuwo waadax ah. Mowqifka Qaramada Midoobey ee ku aadan heshiiskaasina waa mid sharci ah marka loo eego sharciyada caalamiga ah.
Cid su-aal gelin kartaana ma jirto xuquuqda ay Somaliland u leedahay inay shaqo abuur iyo habnololeed kala samayso iyo inay kaabayaal ka samayso gudaha Somaliland. Laakiin su-aashu waxay tahay in la sameeyey hab la xisaabtan leh oo cad oo ay dadka reer Somaliland iyo weliba beesha caalamka ay garan karaan. Waxaa kaloo ay u baahan tahay in loo sameeyo qaab gobolka u samaynaysa xidhiidh wanaagsan. Waxaa la ii sheegay in dowladda Somaliland ay arrimahaasi oo dhan si dhaba u qaadatay.